Tartan sanadeedka kooxaha kubadda cagta ee jaaliyadaha kala duwan ee magaalada Riyaad ayaa haatan si habsami leh ugu socda magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Kooxda kubadda cagta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Riyaad oo ka mid ah kooxaha ka qayb qaadanaya tartankaasi ayaa ciyaartoodii ugu horeysay waxa ay la qaateen kooxda kubadda cagta ee jaaliyadda Yemen, taasoo ku idlaatay barbaro gool iyo gool. Daawashada ciyaartaasi oo ay kasoo qayb galeen u qaybsamaha arrimaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Mudane Cali Maxamed Nuur Cali Wadaad, guddiga fulinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Riyaad iyo dadweyne aad u fara badan oo ka tirsan jaaliyadaha ku nool magaalada Riyaad. Iyadoo inta aanay bilaaban ciyaartaasi uu halkaasi ereyga kaaban kasoo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Riyaad, Mudane Injineer Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan Yaaqshiid, waxa uu sheegay in tartan sanadeedkan ay ka qayb galeen 10 kooxood oo ka mid ahaa jaaliyadaasi, isagoona u rajeeyay kooxda Soomaaliyeed in guulo wax ku oola ay soo hooyaan.
Qaybgalaynaa tartanka jaaliyaasha ka dhacaya magaalada Riyaad oo sanad walba la qabto. Waxaa ka qayb galaya 16 kooxood. Waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaarno. Waxaa wada ciyaarayo jaaliyadda Riyaad, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Yemen. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed inay guul gaarto.
Cali Siidow Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Riyaad.